Magacaygu waa Farxaan Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool ama ku dhaqan magaalada Jijiga ee caasimada deegaanka. Halka waxaan mataqaanaa salaan uga soo jeedinayaa telefishinka Daljir oo iyagu mataqaanaa igu casuumay in aragtida ama fikirka guud ee dhalinyarada deegaankeenna inaan mataqaanaa wax ka dhaho. Ugu horreyn, marka laga hadlayo dhalinyaro, horta dhalinyaradu waa dadka xoogga ah weeyaan, waa dadka xoogga ah ee da'da yar ee ku hawlan mataqaanaa isbeddelka. Dhalinyaradu waa qof xooga markaan leenahay oo mataqaanaa da'yar markaan leenahay, waa qof hankiisa uu sarreeyo, isla markaana ah muraayadda bulshadu ay ka dheehan karto jiritaankeeda iyo kolba heerka ay bulshadaasi marayso. Tusaale markaan soo qaadanno, waxaa jirta oo badanaa bulshadeenu aynan ku baraarugsanayn doorka dhalinyarada. Doorka dhalinyaradu waa maxay? Doorka dhalinyaradu waa doorka ugu muhiimsan ee bulsho laga dheehan karo ama laga aamini karo jiritaankeeda. Waxaan hadda aaminsanahay dhalinyaradu marka dhalinyarada lagu jihayn waayo jiha fiican, door fiican oo mustaqbal ku salaysan, dhalinyaradu waxay madaxa mataqaanaa la galaysaa burbur, dhibaato iyo saameyn xooggan. Tusaale markaan soo qaadano xagga dhaqankeenna, dhalinyaradu waxa habboon mar kasta in ay noqdaan oo lagu baraarujiyo dhalinyar u soo jeeda dhaqankooda suuban. Hadda marka aan u fiirsanno caalamka intiisa kale, dhaqanka marka laga hadlayo, dhaqanku waa shayga ugu muhiimsan ee looga baahan yahay dhalinyaradu in ay wax ka bartaan. Markaan dib u milicsano Soomaali ahaan sooyaalkeenna taariikheed, dhalinyaradu waxay ahaan jireen dhalinyaro hadba raadisa taariikhda jiritaankooda, taariikhda jiritaankooday raadin jireen. Dhalinyaradii shalay toole iyo kuwa maanta marka la isbarbar dhigo, hadda markaan leenahay dhalinyaro, anu markaan ahay shakhsi dhalinyar ah, waa in aan u qaataa doorkayga dhalinyaradii hadda ka hor jiraysay, dadkeennii hadda ka hor mataqaanaa Soomaaliyeed dhaqan noocee bay lahaayeen. Maanta markaan ku saliyo dhaqanka maanta halkuu marayaa? Marka waxaa ugu muhiimsan hadda maanta waan ognahay dalkeena Itoobiya, gaar ahaan deegaankeenna, waxaan ku biirnay deegaanada, waxaan ku biirnay mataqaanaa xisbiga, waxaan ku biirnay PP. Xisbiga PP aan ku biirnay, waxa ina soo wajahaya ama iman doonaba dhaqamo ka duwan dhaqamadii waqtigii aana gaarka ahaan jirnay. Marka waxaa muhiim ah in dhaqankeenna mar kasta aan u bedelno ficliyan, inaan u bedelno ficil, inaan u bedelno. Soomaalida markaan inagu markaan Soomaali aan nahay, waxay ka bilaamaysaa dhaqanka fiican wuxuu ka bilaamayaa waa qoyska. Kow, qoyska waxa uu leeyahay hormood buu leeyahay. Hormoodka qoysku waxa weeyaan aabbaha weeyaan, waa hooyada weeyaan, waa waalidka. Haddana waalidka waxaa ku soo xigaya waa ilmaha qoyska mataqaanaa ama curadka ama ku-xigeenka ah ayaa noqonaya hoggaanka qoyska noqonaya. Marka anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in had iyo jeer aanu dhalinyaro toosinno dhaqankeenna oonu mataqaanaa noqonno dhalinyar mataqaanaa ku dhaqanta dhaqankooda suuban oo ka fogaata dhaqamada shisheeye. Sideen uga fogaan karnaa dhaqamada shisheeye? Dhaqamada shisheeye waxaan uga fogaan karnaa in dhaqankeennii sooyaalka aan taariikheed aanu lahayn inaan akhrino. Dhaqankeenni markaan akhrino, in dhaqankeenna aan ku salayno jiritaanka mataqaanaa waqtigan hadda aanu ku noolnahay mataqaanaa dunida. Marka dhalinyaradu haddii la toosin waayo, isla markaana jiha mustaqbal leh lagu toosin waayo, waxay sababaysaa burbur, burbur xagga dhaqaalaha ah, burbur mataqaanaa xagga nolosha ah. Markaan u fiirsanno maanta dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida dunida daafeeda haysata iyo kala daadsanaanta markaan eegno, waxaan dhihi karnaa waxaa sababay dhalinyarteennii xooggoodii oo inan ka faa'iidaysan. Markaan dhahno dhalinyarta xooggooda sidee looga faa'iidaysan waayey, Dhalinyartu xaq waxay inoogu leeyihiin in aanu ku jahayno jihada suuban, jihada saxda ah ee iyaga mataqaanaa dantu ay ugu jirto, danta mujtamaca bulshadeenu ay ku jirto, in aynu ku hogaamino dhalinyarteenna ayaa mataqaanaa kor u qaadi karta. Marka bulshadeena dhaqankeeda, dhalinyarteenna dhaqankeeda markaaynu mataqaanaa saxno, waxaa saxmaya midnimadaa saxmaysa. Oo Rasuulku sal alay slam wuxuu yidhi waqtigii markaan xagga diinta eegno, markii dadka waaweyn ay mataqaanaa i caawin waayeen, ay garab istaagi waayeen, waxa ay caawisay buu Rasuulku sal alay slam dhalinyarta ay caawisay, dhalinyarta ayaa garab istaagtay. Xagga markaa maxaad ka garan kartaa isbeddel nololeed, mid horumarineed in la gaadho inay qaybta ugu weyn ay leedahay dhalinyartu baan aamini karnaa, dhalinyartu inay leedahay doorka ugu weyn ee bulshada. Hadda markaan suuq aad aragto Jijiga markaan ku noolnahay, markaad aragto wiil dhalinyara oo qalad samaynaya ama wiil dhalinyara oo waxyaabo dhaqankeenna liddi kuwa ay ka muuqdaan, sida tusaale ahaan haddii ilmaha mataqaa wiilka dhalinyartii ee xooggan ee la rabay xooggiisaas inuu kaga shaqeeyo xagga isbeddelka, ee la rabay xooggiisaas inuu uga shaqeeyo xagga mataqaanaa nolosha bulshadiisa, ee uu ku fikiri lahaa maxaan kusoo kordhiyaa mujtamaca maanta Soomaaliyeed, maxaa la iga baahan yahay, ka fikiri lahaa. Markaad aragto wiil mataqaanaa timaha dhinac ka xiran, dharkiisu mataqaanaa aynan protocol ahayn, markaad aragto hadda waxaa la isweydiiyey waxa weeyaan wiilkaasi xaafadu degan yahay, yacni maxaa taa maxaa sababaya? Waxaa laga aaminayaa wiilka dhalinyartii kolba qaabka uu u dhaqmayo inay ku sifaysan tahay bulshada ama mujtamaca uu qofkaasi ka yimiday. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu, dhalinyaro, xoogga haynu saarno oo haynu eegno oo mataqaanaa haynu ku fikirno sidii bulshadeenna xagga qabyaaladda kow. Yacni qabyaaladda marka la leeyahay, qabyaaladda hadda badanaa mararka qaarkood markaan meelahaas ku imaado, waxyaabahaan ka doodayna waxaa ka mid ah aynu kala hadalna waalidiinta. Waalid, haddii aanad mataqaanaa markaad ku sugan tahay gurigaaga, fadlan ilmahaaga kala fogow waxyaabaha sababi kara aragtida qabiilka. Ilmihii yaraa haddii maanta markuu ku sugaya guriga aabihii uu joogo, guriga faamilkiisa uu joogo, haddii gurigaasi uu yahay guri lagaga shakaynaya qabyaaladda, ilmihii markuu suuqa u soo baxo, yacni ceeb uma arkayo inuu ka shakeeyo qabyaaladda. Laakiin ilmuhu marka uu ku sugan yahay gurigooda ku sugan yahay, waxyaabo kasta oo dhaawici kara qalbigiisa sida qabyaaladda, aragtida xun ee mataqaanaa cidhiiryoon ee mataqaanaa kala socsooca ama kala saasaarka bulshadiisa in laga fogaado ayaa mataqaanaa soo jeedinaya. Dhallinyarada waxaa muhiim ah oo hadda waqtigan taagannahay mataqaanaa xoogga in la saaro ay tahay in lagala hadla keliya midnimadeenna, isjacaylka bulshadeenna, in dhallinyarada laga xoojiyo, in dhallinyarada mataqaanaa ku hawlan guri fadhiga. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyaro xooggan oo waqtigii taagan ay ummadooda u faa'iideyn lahaayeen oo ku sugan guryaha. Waxaan leeyahay dhalinyara, soo baxa, shaqada idinku raadiye. Shaqadu qofku haddii isagoo guri fadhiya uu yidhaahdo shaqaan raadinayaa ama shaqaan mataqaanaa aan haysan, taas waxay sababaysaa in qofkaasi aragti ahaan iyo horumarkii mataqaanaa looga baahnaa inuu ka midho dhalin waayo. Marka waxaan leenahay dhallinyaradeennu ha noqdaan dhalinyaro u taagan shacab ummadooda u taagan. Waa inay noqdaan dhalinyaro u taagan mustaqbalka bulshadooda, waa inay noqdaan kuwa u taagan. Waa inay dhalinyaradu noqdaan dhalinyar u taagan dhaqankeeda u taagan inay noqdaan weeyaan. Hadda markaad u fiirsato magaalada Jijiga subaxii, waxaad arkaysaa dhalinyaro u badan qowmiyadaha kale oo soo kalahaya. Waxaad isweydiinaysaa, aawa dhallinyaradeennu? Yacni dhallinyaradeennu waa kuwa laga sugayo inay ka qayb qaataan mataqaanaa isbedelada ka socda dalka maanta. Dalka tan iyo intii isbeddel ka dhacay dalkeenna, waxaad arkaysaa doorka ay ka qaadanayaan dhallinyarada kala duwan. Hadda isbeddel baa jira xagga dhallinyarada marka la yidhahdo deegaankeenna, isbeddel fiican baa jira. Dhallinyaradu waa isku soo baxayaan. Dhallinyaradu tusaale ahaan xafiiska mataqaanaa dhallinyaradu waxaa hadda tartanaha ka socda deegaankeenna. Tartamadaas marka la sii xoojiyo, dhallinyaradu waa inay ka fikiraan maxaa xiga. Yani maanta marka mataqaana maxaan sameeyaa sanadkii hore ee tegey iyo sanadkan maanta maxaa la iga fadhiyaa inaan sameeyo, maxaan ugu noqon karaa anuu role model bulshadeeda oo wanaagsan? Yani waa inaan fikirka qaabkaasa aan u fikirno. Midna waxaan leeyahay waalidiinta, waxaan ka codsanayaa waalidiinta kala duwan, waxaan ka codsanayaa oon xaggan iyaga mataqaa uga soo jeedinayaa in dhallinyarada ay la xisaabtamaan, kuna la mataqaana islamarkaana kula xisaabtamaan dhinaca wanaagga.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.